Ma jeceshahay timahaaga inay kuu baxaan oo qurux kuu noqdaan, timo dhaadheer oo balweyn ah oo iswato, weliba timo jilcan oo bis ah, maasha Allah eh? Haa, haddee jawaabtaada soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay. Waxaa idin wadaa maski timaha bixinayso, timaha jileec ka dhigaysa haddii kaa adag yihiin, balweynna kaaga dhigayso, timaha waxaa waaye smooth shiny ka dhigayso ee caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, like-ta marka hore noo saar, noo share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Alaabtan timaha way bixiyaan, way bixiyaan oo wax la hubo waaye, balweynay ka dhigaan, maasha Allah. Timahana jileec oo smooth ah ayay kaaga dhigayaan, maasha Allah. Wax yaraan ka sameeyey waa haddii aad heli kartid xabad baradho, baradho unbaan ka sameyna. Waxaana insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, noo like gareeya, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Saxana inta soo dhigtay, inta waxaan ku hayaa xabad baradho ah. Baradhada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo, skinka, jidhka, timaha, wax kasto waxtare u leedahay. Maanta waxaa weeye skinka uma isticmaalayno, timaha ayaan u isticmaalaynaa. Baradhadan waxaa weeye timaha way bixisaa, maxay daadashadan way ka joojinaysaa timaha, waxaa waaye fitamiinaad badanay siinaysaa, sidoo kale way badinay, way bixinaysaa, ma garatay? Marka see loo isticmaalaa waaye? Baradhada waxa weeye marka koowaad waad soo dhaqaysaa, kadib waxa weeye diirka kore ayaad ka qaadaysaa. Okay, haddii aad rabin diirka kore ayaa ku isticmaalay, bal waa idin tusaya insha Allah, ayaa idinkaga hordhicin. Saa ujeediinba hadda waxa weeye diirka koraan ka qaadayaa, saasaa munaasab ah. Diirka kore markaan ka qaadno waa arki doontaa waxyaabaha ka sameynayna insha Allahu. Yaa la yareysan haddee baradhada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Haarta ayay bixisaa, wejiga waa la marsadaa, jirka, skinka, adig wax badanaa loogu talgalay. Yaa waxyaabahan jikada yaalo waxaa waxtaray leeyihiin, ma fahansan idiin, laakiin insha Allah tartiib tartiiba u fahmi doontaan, ma garateen? Markana la socdaa idin leeyahay. Markaad diirka kore kasoo qaadid, waxaweeye bahalkaas soo qaadaysaa oo karootada lagu xoqo, ayada dhana xoqaysaa. Yaa kulli waxaa waaye ma wada isticmaalin, wax yaraan kasoo reebay, saa ujeediinbo aaday u weyneed. Marka waxaweeye intaasaa ka reebayaa. Kadib waxaweeye intaan ayaa u baahannahay maanta, alaabtaas meesha kasoo dhacday, baradhadaasaan xoqnaa u baahannahay. Marka maxaan sameyneynaa? Masaana lagu marsana? Waa maya, ayaa isgaare, ila socdahe. Waxaa weeye meesha waxaan soo dhiganayaa baaquli kale. Alaabtan waxa weeye baaquli kalean ku bedelayaa insha Allahu, ila socda. Baaquligaasaa soo qaatay, sorry, meesha ku daadatay. Kadib waxa weeye koob buuxo oo biyo ah ayaan soo qaadanayaa. Marka laba siyaabood ayaa jirto. Haddii aad ratid biyaha markaa ku shubtid waad miireysaa, sidaas ayaa waxyaabo kale ugu dardareysaa. Haddii aad rabinne mashiinta ayaa soo marinaysaa oo maxay ahayd nafaqada dhan ayaa kasoo saareysaa. Okay, markay saanta hadda biyahaas bis waa isticmaali karnaa oo intaan ka miirno biyaha aan isticmaali karnaa, laakiin wixii dhanba meeshay ku harayaan hadiiba biyaha bis ka isticmaalno, marka ma qurxoono. Waxa weeye hal maraan mashiinta soo marinaya, waan soo shiidayaan ka wadaa. Okay, markaa soo shiido ayaynu isku soo laabanaynaa. Koob buuxa oo biyo qiyaasteyda waa. Okay, haddii aad rabtid wax yar inaad samaysatid, wax yaraa ka dhiganaysaa, baradhadana waa sii yareynaysaa. Marka waa kaasaa, waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa asxaabe. Mashiinta caadigan kusoo shiidaya. Okay, saasaa marka munaasab ah oo markaas ayay nafaqadii dhan kasoo baxeysaa markii la shiido. Marka laakiin saa aa u miirtid, baradhadii dhanaa meesha kusoo hareyso. Okay, marka digsiyaa soo qaatay, waan miirayaa hadda alaabtii waan soo shiiday, waa miirayaa hadda. Saa ujeediinbo waxa weye waa ujeediin si caano caano u noqotay, nafaqadii dhan hadda marka hoose u degtay, maasha Allah, hadday fiican tahay, ma garatay? Marka waa kaasaa, way badan tahay, tartiib tartiiba usoo miiraya insha Allahu. Ila socdaa idin leeya walaalahayga. Waa kaasaa, waxaweeye intaasayay noqotay wixii dhan markaan soo miirnay, maasha Allah. Hadda masaana lagu isticmaalaa? Waa maya. Waxaan rabnaa inaan ku darno cornstarch ama cornflour. Cornflour waxa weeye warango. Warango qof kastuu garanayaa. Warangada aaday ugu wacantahay timaha, timaha way jilcisaa, maxay aheede smooth ayay ka dhigaysaa timaha. Waxaa waaye markaa ka dhaqdidba waa dareemi doontaa shaamba shaamba camal in lagu dhaqaa dareemay, yani timaha maasha Allah ay ka dhigay, waa jeclaanay, ma garatay? Markaa laba qaado ama hal qaado inti kugu filan ayaa ka isticmaalaysaa, ha ka badinin intaas. Okay, baradhada Inta aan isticmaal hadaa isticmaashid 2 qaado, haddii aa ka yartahay 1 qaado. Okay, dabka waa inaa saarnaa. Marka alaabtan sidan laguma isticmaali karo bibiyo iyadoo ah. Dabkaa saareysaa, wax yaraa sugaysaa, markay soo yara khandaacdo ama soo yara burto waa ka dejinaysaa, sababtoo ah way isqabsanaysaa ayada dhanbo, maasha Allah ay noqonaysaa, ma garatay? Waa kaasaa. Markaa saa ujeediinbo, saasaa gacanta ugu haynaysa say kuuskuuskaaga yeelanin. Bacdeen waa kaa dabkaa kasii damiyey. Markay saas isku qabsato horaa dabka ka daminaysaa. Kadib waxay noqotay way iga yara adkaatay. Marka maxaan sameynayaa? Wax yaroo biyaan ku darayaa si u kala baxdo. Okay, sidaa laguma isticmaali karo. Waa kaasaa. Marka waa kaa hadda biyo yaraan ku daray, sidaasay u kala baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda saamaa lagu isticmaalaa? Maya, ayuu nafaqo ama ayuu saliid wixii aa helaysid ayaa ku dareysaa. Example, saliidaha noocyada ku yaala markaas, haday tahay qumbo, haday tahay olive, haday tahay wixii markaa tintaada bartay aa ku dareysaa. Ayuu nooc saliidaha ahaadaan waa iskaga darsanaysaa. Alaabtan waxa weeye Japanese Secret, timaha way bixisaa, wax la hubo waaye. Haddii aa rabtiin inaa iska hadlaya hadaa moodiin, waxaa weeye Google kasoo fiiriya oo halhal u gurgareeya oo baradhada maxay tartaa dhaha, constajka muxuu taraa. Insha Allah meeshaasaa ka fahmi doontaan wax badan. Marka walaalahayga, iska hadal ma ahan, wax la hubo weeye. Saliidan isticmaalayo waa saliida Amira, saliideeda waaye. Saliidan waxaa waa hayn jiray hadda, laakiin maalmaha waan ka caajisay walaalahayga, way iga dhamaatay, ma sameynin. Marka insha Allah dadkii hore u isticmaalaa garanayo, saliido isku jurjur ee waa, ma garateen, oo herbal ah. Laakiin adiga markaas saliid qumba hadaa heli karti waa kusoo darsanaysaa, haddii aa heli karti olive, okay, ma garatay? Marka intaan iyo saliid fiican aa isku dareysaa, si fiican aa iskugu walaaqaysaa. Markay isqabsato tintaada afar kuusaa ka dhigaysaa, waad marinaysaa, bac ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo kaamil ah. Bacdeen waa iska dhaqee. Haddii waxaan ku dhahay tintaada waxay noqonay jileec, smooth, tima waxaa waaye in ay maxay bis bis camal ay noqonaysaa. Haddii aa bil ama 2 biloodna wadidna, waxaa waaye tintaadana way bixinaysaa, timahana way kuu jilcinaysaa, jilciso dabiici waaye, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Saliidda le u badinaysaa si ay maxay nafaqo fiican ugu yeesho tinta. Marka insha Allah walaalahayga, tinta inay kuu bixinayso wax la hubo weeye.
Garanti.
Isbuucii laba mar aa ka sameysanaysaa. Haddii aad wax extra inaa ku dardartidna, waxaa ku dari kartaa yogurtka plainka ah, sidoo kale ukunta waa ku darsan kartaa. Insha Allah waxaa jeceshahay aa ku dareysaa, ma garatay? Marka intaas ayay nooga ekeed nafaqadeena. Sidoo kale nafaqo kale ayaa muuqaalkan gadaashiis ka arki doontaan, ka faa'iideysta idin leeyahay. Timaha waxa weeye waa daryeel un, haddii aad daryeeshid way kuu baxaysaa, wayna kuu badanaysaa, maasha Allah na kuu noqonaysaa insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay.
Daadashada timaha, agoolka, cuncunka, qaleelka zaa'idka ma ku dhibay? Timaha makaa daataan weliba si xad dhaaf ah? Haa, haddayta jawaabtaada soo dhawow baan ku leeyahay. Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa shaambo waxtarkeeda haay ah, timahaada dambena ay kaa daadinaynin. Shaambo walbo oon isticmaalno waxay leedahay side effects, timaha qaleelay ka dhigtaa inta badan. Shaambo yacni midda ugu sareysa xataa timaha qaleel, daadasho iyo waxyaabahaasa kala kulmeysaa. Marka maanta waxaa jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo shaambo dabiici ah ood guriga ku sameysan kartid oo high quality oo yacni lacag dhankaaga bixaynin, ma garatay? Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Muuqaalkan adigu ku anfacayaa haddii ay timaha kaa daataan, qaleel zaa'id kaa yihiin, timihii ay baxaynin. Alaabtan isticmaal, timahaada jileec ayay ka dhigaysaa, daadasho dambena kuma arkaysid. Waa shaambo si fudud aan guriga ugu sameeyey iyo saliidii aad marsan lahayd oo timaha kuu bixin lahayd, daadasho dambena aad kala kulmi lahayd. Sidoo kale madax xanuun iyo waxaa haddaa qabtid kaa anfacayso. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaa saliidda ka arki doontaan, balse marka horeyto waxaa idinkaga faa'iideynayaa shaambadan. Waa shaambo dabiici ah, heer sare ah, timahana kuu bixinayso iyo mar dambena qaleel iyo jajab iyo aflaaqa iyo waxaa dhan aad kala kulmaynin. Ka faa'iideysa idin leeyahay. Muuqaalkan hala like gareeyo. Digsiyaa inta soo dhigtay, bariis oo soo dhaqay ayaan kusoo daadiyey. Bariiska waa sacab buuxa camal, gacantaada ku cabiranaya, wax saas badan looma baahno, biyaha bariiska unbaa u baahannahay. Kadib waxaa weeye Biyo ayaa kusoo shubayaa, isla baaquligii unbaa kusoo cabirayaa oo labadiisa oo biyo ah. Kadib waxaweeye dabka ayaan saaranaynaa. Marka waxaa rabnaa inay noo soo buraan. Marka koowaad laba mar camal waa inuu soo buraa. Kadib waa kana, waa kasoo dejiyey, baaquliyaa soo qaatay. Waa ujeedin, biyihii waaba gursan gaarayba. Bariiska ma kari, laakiin biyihiisa unbaa u baahannahay. Kabacdi waa kana, intaa kusoo shubay biyihii, waa iska qandac, karkar maahan. Saa ujeediinba waa kasaa. Marka waa soo miireysaa, bariiska unbaa ka ilaalinaysaan. Kadib waa kasaa asxaabey, ee bariiska waa ka reebnay. Maxaa marka biyahan lagu sameynaa? Biyahan keligooda hataa inta ku dhaqatid timahaada way kuu qurxinayaan, ma garat? Laakiin looma baahno inaad sidaa ku isticmaashid. Waxaa weeye ilaa afar shay ayaa kusoo dareynaa, ilaa arka insha Allah. Kan koowaad waxaa waaye alaabtan ujeedaan waa dacar. Dacartan ay isticmaaleynaa. Haddii aa heli kartid midda freshta ah ee waad soo iibsanaysaa, waad isticmaali kartaa. Haddii kalena midaana iska isticmaaleysaa, wax dhibaataba yaraatee kuuma keenayso, carafna way ka dhigay xoogaho. Laba qaadi baraa ka isticmaalay. Kadib saliidaa inta ku hayaa. Saliidan anigaa sameeyey, waa herbal, timaha way bixisaa, agoolka, daadashada, cuncunka, waxaa dhan way ka joojinaysaa. Yaa saliid timaha kuu bixinayso waa gabdho. Insha Allah muuqaalka dhamaadkiisa aad ka arki doontaan. Intaasaa kusoo shubay. Koley waxay ku xiranta qiyaasta samaysatay biyaha. Intaas markaa isku soo dartid, maxaa kaloo kusoo darsanaya waaye? Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa shaambo. Shaambadana ujeediin waa shaambo oo tan babyda, shaambada caruurta yaryar waa, okay? Ma aha shaambo oo dadka waaweyn isticmaalaan. Inta badan baby shampoo aad bay u wacan tahay, timahana ma daadiso, side effectsna ma lahan, okay? Shaambooyinkan kale hadda socdo dhan waxaa waaye timaha way haleeyaan. Marka baby shampooda waa garanaysaana umalaynaa midaa sheegaya, caruurta yaryar umulaha mida loogu dhaqo waaye, okay? Marka intaasaa isku soo daray, si fiicana iskugu qaseysaa. Kadib waxaa waaye markay yara qaboobaan waxaad ku shubanaysaa caag yar ama koob. Markaa musqushaa la galaysaa, timahaada ayaa ku dhaqanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isbuucii waxay ku fiican tahay inaad samaysato alaabtan laba mar camal. Tinta haddii zaaid kaaga daadato, yacni shaambooyinka dhan aa ku dhib qabtid, markasta isticmaal shaambo, timahaada ay daadanayaan xataa welibo yaa shaambooyin qaar weliba waxaa jiro agoo bidaar ku gelinayo. Marka waa inaad ka fiirsataa. Shaambooyinkii hore asal bay ahay, laakiin kuwa hadda socdo way iska qurux badan yihiin, laakiin carafta badan waxay keenay, caraf badan ay leeyihiin, yaa waxay keenaysaa inay tintii daadato. Timaha looguma talagalin inay wax zaaid u carfaayo la mariyo. Waa sidii wejiga camal, wax zaaid u carfaayo hadaa marisa xasaasiya kugu kacayso. Marka waxaa la rabaa inay wax iska normal aad ku dhaqatid. Example, shaambada ciyaalka yaryar waxtarkeeda aad bay u sareysaa, timaha ma daadiso, caraf zaaid ma lahan, waa iska normal. Marka saas darteeda waxaa idin leeyahay, haddii aad rabin inay tintiina ka daadanin, waa inaad isticmaashaan shaambo oo caraf zaaid lahayn, tintan waxaa bixinayso. Tan waxaa waaye wax iska dabiici oo guriga ku sameysanay, balse insha Allah mar walba isticmaala baby shampoo, way idin anfacaysaa, timihiinana ma daadanayan mar dambe. Waa kaasaa alaabtan tintaa ku dhaqanaysaa isbuucii laba mar camal. Timahaadana waxaa waaye markaa ka dhaqatidne saliidda muuqaalka dhammaadkiisa ka daawanaysaan, way kuu bixinee, daadasho dambana maku arkaysid. Haddaa isku isticmaashid maalmaha guriga joogtid, waxtarkooda waxaa waaye zaaid waa. Tintan way qaleel maku arkaysid, tintaada soft ay ka dhigay, smooth ayada dhan, maasha Allah, waa isjeclaane. Haddaa wax badan intaa sameysay ayaa caag ku shubanaysaa, meelaa la dhigaysaa, muddo isbuuc dhan ayaa isticmaali kartaa. Caruurta, gabdhahaaga waa isticmaali kartaa, waxtarkooda hay waaye. Haddii aad rabtiin for more information, Google gareeya biyaha bariiska maxay tinta u taraan, ya waxtarkooda hay waaye. Marka soo tijaabiya idin leeyahay hablaha quruxda badan. Muuqaalka kale xiga daawada. Saliidan way idin anfacaysaa, timahana way idin bixinaysaa, waa guarantee 100% waxaa hubo waaye.
Herbal oil ayaa ku qorneyd, yacni saliideyda herbal ayaa laga sameeyey, waxyaabaha herbal ah. Marka muddadan dambe waxa weeye maba gadgeyninba, waa ka caajisay, waa waxaa waaye waa iska fahmi kartaan, hooyaa layahay, waa la mashquula, ma garateen gabdho? Marka waxaa weeye guriga iskaga sameysanayay in yaroo igu filan. Marka saas darteeda insha Allah maanta sirta ayaa idinka dawgeynayaa iyo waxyaabihii aan ku dardari jirnay, waxyaabihii aan ku dari jirnay ayay ka kooban yihiin. Intaana ujeedaan. Marka waa kaasaa hableyga, intaana ujeedaan waaye, intaana waa wada garanaysaan, soo maaha?
Ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Ka waa anise ama anis ayaa la dhahaa, kanna waa xabad suudo, qof kastuu garanaya mirmiraha xabad suudada. Kani waa flaxseed. Flaxseedka aad buu u wacan yahay, timaha wuu u fiican yahay, keligiis inta dabka la saaro ayaa tinta la marsadaa. Kani waa rosemary, sidoo kale kani waa xulbad ama fenugreek. Kan dhexda ku jiro caleentana waa bay leaves. Intaan aa idin tusayo waxaad ka heleysaan reer Nairobi, waa taqaanaan meesha lagu gado, Islii ayaa lagu gadaa jaamka. Marka gabdha meeshaasaa kasoo iibsanaysaan, waad isku dardarsanaysaan. Haddii waa kaasaahe, wax qaali ah ma jirto, waxaa waaye gurigiina ku sameysta wax raqiis ah. Coconut oil is a must. Virgin coconut oil ayaa loo baahan yahay, yacni coconut oil oo wax leh lahayn, oo caraf lahayn, oo plain ah, okay. Marka waa kaasaa, digsiyaan dabka soo saartay, bacdeen saliidda idin tusaya qumbaha ayaan kusoo daadinayaa qiyaas igu filan. Saa ujeediinbo waa pure coconut oil. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxa weeye waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaashii aa meesha uga jeedeen, hal mara kusoo darayaa, okay. Hal mara waxa dhan isku dardareysaa, isla wada saareysaa. Kadib dabka wuxuu saarnaanayaa dab dhexdhexaad ah, dabka ha ku dheereyn, hadaa ku dheereyso way kaa gubanaysaa, ma garat? Waxaa la rabaa inuu iskiis waxaa waaye tartiib u buro. Yaa waxay qaadanaya adiga qiyaas 15 daqiiqo, dab gaaban, tartiib leh, okay. Markii adi 15 daqiiqo kasoo wareegato oo 3 jeer 4 jeer camal burto, dabkaa ka damineysaa. Tan kale haddii aad rabtid alaabta inay yacni si fiican kuugu shaqeyso, waxaa la doonayaa inaa maxay aheeday aadan horey ka shubin, yacni horey ka miirin. Waa inaa la dhigtaa muddo 3 beri, 4 beri, 4 beri waa inaa meel taalaa, kadib aa isticmaalkeeda bilowdaa. Horey waa ka isticmaali kartaa, laakiin markay si fiican isku dhex gasho ayay kasii macaan tahay, ma garatay? Markii hore laga marsado, ilaan waa herbal, waxaa la rabaa inay maxay aheeday waqti qaadato, isdhex gasho, isku milmato. Kadib maxaa weeye madaxaada u isticmaale. Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Keliya tima bixiyow ma loogu talagalin alaabtan, madax xanuunka faraha badan, yaa timaha aan baxeynin, waxyaabahaas dhan ayay kaa caawineysaa. Timaha yacni haaday, yacni bidaarta, dadkay bidaarta gasha xataa way caawineysaa alaabtan, timihii ay kuu soo celineysaa, way kuu bixineysaa, okay. Markaa isticmaaleysidna waxaa waaye wax fiican ka isticmaal, afar kuusaa tintaada ka dhigee, si fiican maxay salka u gelineysaa saliidda. Yaa hadde waa kaasahay, maasha Allah, waa ujeedin saa u bureyso. Kadib waxa weeye markay si fiican kaaga bur, 15 daqiiqo waa ugu yaraan kariskeeda. Waxa weeye dabkii ayaa kasii damineysaa, meelaa dhigeysaa. Markii qabowdo weel ayaa u raadsanaysaa oo ku keedsan kartid muddana maxeeday kugu hayneyso, okay. Weel ani dhaladana soo qaatay, tana inta badan ku shubtaa waxyaabaha herbalka ah. Marka dhalada markaa ku shubeysa waa inaa marka hore soo qabowdaa saliidda. Ani waxaan ka maqnaa saliidda, meelaan iska dhigay adiga 20 daqiiqo kabacdi waan usoo laabtay iyadoo qabowday. Inta ayaana kusoo shubi doonaa, waana tanaasay u eg tahay, maasha Allah. Ayadoo kulul caag ha ku shubin, xataa hadduu caaga plastic yahay uu kaa gubanayaa, okay. Qabo intii ka qaboobeysana waqtigii qaadane, horey kama qaboobeysa alaabtan. Marka gabdho horey ha ka isticmaalina, saa idin sheeg, waa inaa 72 hours kasoo wareegataa, okay. Ugu yaraan 2 beri waa inay kasoo wareegataa si maxay eeda iskugu milmato, si fiicanna isku dhex gasho, okay. Marka asxaabta qaaliga ah, ka raali noqda buuqa caruurta, insha Allah. Saa ujeediinbo
Waa kaasaa intaan kusoo shubay ayada dhan macal qashinkeeda intaan gab kusoo siinayaa. Kadib waxaa waaye horey kama isticmaalayay, meelaan dhigayaa, meel hoosaan gelinayaa. Insha Allah after 2 days ayaan isticmaali doonaa. Dadka maxeede bidaarta leh, rag iyo dumarba way isticmaali karaan alaabtan. Caruurta yaryar waxay diideysa mala. Haddii aad shiirshiir iyo wax ka dareentid, waxaa ku dari kartaa wax yar oo meel fog, wax yar oo catar ah oo meel fog ah, ha ka buuxinin, laba dhibcood ku filan. Shiir dambe kuma arkeysa, yacni shiir ma lahan, laakiin xoogo waa aad fahmi kartaa markii dabka la saaro wixii way soo yara shiirayaan. Marka waana herbal, herbalka waxaa waaye caraf ma lahan. Marka wakaasaa gabdhaheyga, saliidan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Tinta way kuu bixinay, waa guarantee 100% waa hubaa. Sidoo kale maxay aheede, isbuucii waxaad sameysaa tinta saliid fiican mari. Okay, marka cilaanka aad soo marsatid ama nafaqadaa rabtid aad soo marsatid, aad ka dhaqdid, tintaada saliid fiican mari. Kadib 2 beri kadib ka dhaq saliidda, maxaa yeelay timaha haddii ay saliid badan lagu shubo oo ay la yaalaan 2 beri ka badan, waxay sameyni meesha tinta kasoo baxeysa waxay noqonay xeer aa galayso, ma garatay? Yacni saliidda hoos ayay u degeysaa, meesha tinta kasoo baxeysa ayaa xirmanayso. Kadib tintaada waxaa waaye ma baxeyso, maxaa yeelay waxay u baahantay in laga dhaqo, agool iyo waxaasa kaa galaayo. Si aa uga hortagto agoolkii waxaas, saliidda markaa tinta si fiican uga buuxis, 2 beri kadib ka dhaq, si maxeede scalpskaada u leersadaan eena tintaada u baxdo insha Allah.
Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka waa kaasa hablaheyga, I hope waxbaad ka faa'iideen muuqaalkan. Inta haddaa nala soo gaarteenna aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah.